Adigu kee jeceshahay?
Waxaa intaa udhexeeya.
Oo maxaya? Faahfaahin ma luwe.
Waxaa is helay laba legend oo qosolka iyo majaajilada u saaxiiba, waana laba shaqsi oo aan aad u taageero ka shaqsi ahaan, waana laba ruux oo farxadda u saaxiiba, Gure Barwaaqo iyo fanaanada Ugbaad Aragsan. Waxaan odhan karnaa waa laba qof oo taalantigoodu heer sare yahay. Marka ay masraxiyadda taagan yihiin, keliya indhaha iyo quluubtu waxay jeclaysanayaan inaanay meel kale eegin iyaga afkooda mooye. Marka ay masraxiyadda taagan yihiin, waa laba qof oo markaad daawanayso qosolku kaa dhammaanayo. Adigu ma taageertaa Gure Barwaaqo iyo Ugbaad Aragsan? Horta waa su-aalayaa isu ballamiyey labadan, wayba isla jaan qaadi karayaan dhanka shactarooyinka qosolka. Haddaba adigu Gure Barwaaqo iyo Ugbaad Aragsan hal fariin u reeb, adiga oo soo bandhigaya waxa aad ku taageerto iyo weliba waxa ay ku fiican yihiin labadoodu. Ma dhanka fanaaniintay ku fiican yihiin labadoodu mise dhanka masraxiyadda qosolka? Bal haddaba aduu qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Waxaas odhan lahayd booskaas ayay labadoodu ku soo bixi lahaayeen, iyaga oo weliba si wada jira u matalaya. Waxaas leedahay way ku soo baxayaan.
Aad baan idin jeclahay. Salaantii waxaan kugu rabash bay gashay, markaa saasaan kaga taweysan qofaan hadal ku dhibayn oo jixin oo bilaa buurbuur oo Ilaahay. Marka qaar baad moodaa naqas kunaya dadka warada saa lagu qabto moogta, laakiin waa maasha Allah. Su-aasha koowaad, heesaha saddex nooc ilaa afar nooc marka loo kala qaado, heesa qaar waa kulaysi oo qof baa la kulaysanaya. Aygu digana dib u joogso, waa kulaysi. Garatay? Maxay ahayd toy? Heesaha qaarna waa ammaan oo ku xasanaad oo kale, digsikii wiriiro waa ammaan.
Igu ku di'i jiray.
Heesaha qaarna waa jacayl oo Khadra Daahir kansaa iga dhiceen ilmadu dhulabaarsatee ishasa, waa waxa weeye calacdi. Heesaha qaarna waxa weeye waa
Waa wax intaa u dhexeeya.
Waa intaa u dhexeeya. Mina wixii waa gari waa ruux durgasho. Adigu kee jeceshahay?
Waxaa intaa udhexeeya.
Oo maxaya? Faahfaahin ma luwe. Faahfaahin yo.
Anu waxaa jecel horta, inkastoo heesaa wada jecel oo dee jacayl iyo mid walba ujeedo gooni ay leedahay oo ay meel ku socoto dee, oo hees kastoo la qaadaba qof isagu si uu ujeedaysanayo. Laakiin anigu waxaa jecel heesahaan jacaylkana ahayn, nacaybkana ahayn, sida aadna taasha daba sidoo.
Intaada ka agtoo kale.
Aad iyo aad, adigu isku filowde.
Adna taada kaaye waa fahmay. Adna taasha dabasi waa heesaha iska caykaasa.
Waa kuwa.
Marka hadii gorle waa dhiirigelin baa la dhahaa saas. Waa dhiirigelin qofka naftiisa dhiirigelinaysa.
Aad iyo aad. Ha, isogow.
Is ogow.
Aad iyo aad.
War wallahi waa la janad. Waxaad ii sheegtaa qodobka kale waxa weeye heesahaaga heesteed ku nacabta.
God qodobaysatayba. Wallaahi heesnima nacbide ila gbaad kale ma
Aan ku adkeyn asxaabta ku adkeyn.
Asxaabta waxaan jirin ma sheegi karayo.
Hees in aad tiraahdo miyow heestaa haddii imika ay ahaan lahayd oo kale magaranaysa mid beri horaa alla wallahi waad ka yar qurxin lahayd, halkaa waxaa ku dari lahayd turuka iyo wax noocaas.
Wallaahi dee way jirtaayo, waad is odhanaysaa, laakiin mar kasta marxaladda aad marayso waa inaad ku kalsoonaato.
Nooca calaamada caawa ku yaacnay.
Mar kasta marxaladda aad marayso waa inaad ku kalsoonaato. Markaa soo bilaabay halkan marayna maalinkaba aad baan ugu kalsoonay.
Ku adkaysatay.
Imikana halkan maray aad baan ugu kalsoonay. Markaa midaan nacabay ma jirto.
Waad ku adkaysatay markaas waa.
Aad iyo aad.
Khajara yaa ilaah meesha ugu maxaad wallahi wallahi waa beeno. Qofku waxaa la yidhi qaar baa intay buur ajar la yimaadaan ay dadku safar soo gelayaan Cabdo tobankii kaasuu bal hoo 20kaygii sunnigiisa farji istaago isaga daalaca loo raacaya dadka dibadda laga saaray suu calaaj keliya. Xantu waa nacdalad weyn.
Aad iyo aad.
Ma fiicna qof in la xanto.
Inkastoo la yidhi imika xanta farniin bay noqotay, waxaan maqmaqlaya.
Adigu horta waa ku macaash dil xanto, wallahi waa ku macaash. Aakhirada haduu waxba la teglo sifra ayay dadku ku soo wada xaadirayaan iska keen keena badan.
Horta anu haddaa qof layla xanto maaragtay, marka imika qofkii soo galo adna meesha ma joogta markaas.
Kaa tarmaysa.
Horta guriga maalinkii suuliga maad lahay sidaa.
Weliba wallahi takaarka waa hadal caddo hadalkaagu waa
Wallahi wallahi anu qofkii markuu yimaado horta adiga anoo islowsan waan bilaabaya. Horta guriga adiga igu lahaa sidaa sidaas maxaa ka jira?
Awal ma
Aan ku weydiiye, Guray Barwaaqo iyo Ugbaad Aragti, midkeebaad si khaasa u taageertaa adiga? Se haddii lagu kala dooransiin lahaa Gure iyo Ugbaad dhanka ka qoslinta masraxiyadda, midkeed oran lahayd? Anigu haddii aan isku dayo, labaduba waa dhanka masraxiyadda waa laba qof oo hibo u leh ka qoslinta dadka daawanaya, waana laba ruux oo weji furan. Hal fariin u reeb labadoodaba, Guray iyo Ugbaad, midkee kaa qosliya adiga markaad daawanayso?